Kan jaraa'id ay qabteen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyay in tirada baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigi doono 95 sida uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Deerow Yacquub ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid mustaqbal wanaagsan u noqonaysa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed muddooyinkan laha dhaafi mayn fadhiyeena sidii barlamaankii Koonfur Galbeed liin wajaha lahay. Miiska ma insaarnahay lama qodob, lamada qodobna haayeen dastuuri, lamada qodob may haayeen dadkoo may araayeen 149kii xubnood oo baarlamaankan Koonfur Galbeed 40 sano laha ka aana maali helan dhaafoy waa dastuuri oo may lahaayeena qalaasa diidideeda qodobka 60aad farqadiisa a iyo sheeqasa inay qalaanqalan galna odayaashana doorsha ato wal allah walaay qalaanqal siyaasadeed iyo dhibaato bulshadeed insheenow inayo ka hor tagaan dadko saasa ka doodayan dadkoona may lahaayeen qodobka 30aad, qodobka 37aad farqidiis lama iyo may lahaayeena iyoona 95 ya ka qoran dastuurka rane. Gorfeen dheer iyo iska dabareeg badan odayaasha dhaqanka ma iska raheena reer Koonfur Galbeed 95ti ini lahakanago dastuurki lahan hogaansamo lakanago ya go'aansadeen. Maalintii bilo 27da hayt ya go'aansadeen. Maalintaasi go'aan mayliiskala deeray 95 xubnood golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ini isu noqdo. Taas go'aan waaye. Maynin hersana qiibsigi, maynin hersana sidii walin qiibsada lahay, sidii wallu kuweelo lahay, waxawaay koontadii haweenka, waxyaalahaas oo dhan gorfeen badan aninka dhaman wal una kaheliinima ah, laakiin qodobka shileys una ka heli yamay noqday 95ta. Marka warbaahinta mayn sheeqane amba dadka Soomaaliyeed gaar ahaan populationka reer Koonfur Galbeed, barlamaankii odayaasha dhaqanka markii uu hajeedii madaxweynaha dastuurkana ka qoranayti muddo badan islahayni waxyaalahan dhibaato sheenayan dhibaatadaas ay andhaafay un eraani mayliska rahay inay 95ti noqdaan. Marka sidaas aan sheeqan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka go'aanka ku bahi waayo kaas. Insha Allahu tacaala hadalkana meelasaninka koobanyi.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana u sheegay in tirada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed laga dhigi doono 95 xildhibaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horey u ahaa 149, inkastoo aan la ogeyn saameynta arrintan ay ku yeelan karto beelaha qaar oo tiro badan ku lahaa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Cali Ilyas Cabdulaahi, Telefishinka CNA, magaalada Baydhabo.